Qof naafa ah baan ahay oo hal lug keliya ta haysata oo labada lugood kumaan dagaalami karin, laakiin halkeeda lug iyo labadayda gacmood aan la dagaalamayo, halkii baan ku dhegay.
Haye.
Halkee ku dhegtay?
Meeshii baad sheegtay aad ku dhegtay.
Halkaas haddaananba gacanta la helin, caawa laymaba arkeen, qabrigii hooyadayba qabri layga aqodi lahaa.
Adkaatay, waaya, waan gartay.
Islaamihii afkay gacanta saareen, hoognay, ceebownay. Naa maxaa tiri kadabkooda? Maxaa kadabkaygu u go'aya? Idinkaa kadabkiinu go'aya, idinku maxaad igala doontee?
Iyagu ba iyagu kolka hore maxay nin waalanoo maryaha mudh ka dhiganaya kugu keenaan iyagu? Haye.
Na islaamihii, naa maxay tiri? Naa naxdintii guriga, islaantii guriga lahayd ee abtigay qabay afkay gacanta saartay. Islaamihii kale qaar quslaya, qusul gariir dee wey, tanoo kale qosol maaha.
Haya, qosol ma jiray, waa arrin adage.
Qaar qoslaya, qosol gariir, qaarba waxbay sameeyeen. Halkan orda abtigay baa laga daba diray ilmo yar. Waxaa lagu yiri u tago, intaanu ninkii u tegin u sheeg waxa dhacay. Ilmihii yaraa baa laga daba soo orod baa la guriga intaadan hebel u tegin. Gurigii buu yimi, sheekadii baa loo sheegay. Abtigay xanaaq, abti maxaa samaysay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaahu ceeb astur. Abtigay wuu tegay oo ninkii oo gurigii joogay yaa ninkii u tegaya oo aan cidina u teginoo gabadh intay albaabkii ku soo garaacday, albaabka markaa waan u soo riixay oo quraac noo siday, intay albaabkii soo garaacday istiri way hurdaan, quraacdii albaabka hor dhigtay oo ka tagtay ayuu gurigii ugu tegay.
Haye.
Muxuu kici?
Haye.
Lugihii baa bararay, qanjidhadii oo dhan baa bararay, lugna halkaasi talaa, lugna halkaasi talaa, ma kici karaya, tamarba ma hayo ku kacee.
Laakiin wuu miyir qabaa un, hadduu miyir qabo, okay, haye.
Aa, uu miyir qabaa baa abtigii gurigii ugu tegay. War hebel, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xilligii buu qaaday, dhakhtar geeyey, dhakhtarkii baa xoogaa lagu hayay, la soo dawee odaygii. Muddo wuxuu u soconayay socod wanaag, dumar socod wanaag aad arki jirteen, caawa nin socod wanaaga.
Waa oday socod wanaagahe, haye. Wallaahi bil-
Caawa oday socod wanaaga ma idiin keenay?
Waa adkaatay, wallahi waa adkaatay. Haye.
Muddo socod wanaag iska ahaayo, muddo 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 oo cid dambe aniga ilama hadlin. Islaamu way isoo xaraabo doonta, naa maxaad ninkii waa naa ku samaysay? Dee waan iska celiyey, anigu naag nool baanahay, waan iska celiyey. Halkii hadday xaaladdu marayso, waxaa dhacday ninkiis la soo daweey. Ninkii markii la soo daweeyey wuxuu yidhi waa gabadh yar, waxa weeyaan la ficiltami mayno, weligeed maysan soo arag, waa cafiifad, weligeed korkeeda aan la soo taaban, markaa ha iska joogto, ha iska caqliyeysato.
Ha la sasabo.
Cashar ha loo dhigo, islaamuhu ha la sheekaystaan gabadha yar oo ha loo sheego macnaha guurka iyo guurka wuxuu yahay iyo in carruur in la dhalo iyo in reer la samaysto iyo ha loo sheego, hala baro.
Waan gartay.
Islaamahaasaa ii yimaado, horteeda waxaa lagaga sheekeeyaa, waxaa la horta lagaga sheekeeyaa heblaayo hebel baa guursaday, habeenkii koowaad dhakhtar baa gabadhii la geeyey, taga dhakhtar lama geyn, ilmay dhashay.
Waan gartay.
Waxaas waxaan islaamaha waxaan leeyahay xishoodka alla idinka qaad, laakiinse iyagu waxaan danbay u leeyihiin oo anigay cashar rabaan inay ii dhigaan.
Waa adiga dhegtaa lagugu ridayaa.
Haa.
Waan gartay.
Haddaan sanad meeshii joogay waxaa noqday macalimadda taqaana iminka guurku wuxuu yahay, ninkii waagii inaan khalad ku sameeyey, reerkaygii ku khaldamay, dee noloshu xaawiye aadan halkan ka soo bilaabantay, anigu ku dhashay, isagu ku dhashay, noloshii isku kay furfurtay. Cashar waxaa la siiyey cilmi dhagood baa la dhahaa, cilmiga dhegta laga maalo, cilmi dhegta baa laiga buuxiyey.
Haye. Haye, waa aad iyo aad.
Maalintii dambe unba islaantu waxay igu tiri, markaa iminka ninkii jeclaaday, ninkii baan jeclaaday, iima yimaado. Biilkayga wuxuu u soo dhiibaa abti ayuu u soo dhiibaa. Marka la ii keenayo biilka ama shoobinka la ii keenayo, waxaa laygu yidhaahdaa hebel baa kuu soo dhiibay.
Haye.
Adeegaasi wuxuu ka yimi Saleebaan, biilkii Saleebaan baa kuu soo dhiibay. Saleebaankaasunbaa lay guraa, lacagtaasaa lay keenaa, in walaalkay baan u dirsadaa, mataanihii yareeraa ee walaaladay baan u diraa, in shoobinkayga, karaamkayga iyo diracayga kama werwero, wuu iisoo dhiibaa. Bes markaan waxaan is leeyahay Saleebaan haddaba hal mar yaa ku tusa, ilaa hal mar Saleebaan yaa ku horgeeya.
Salebaan baa jooga, waa Salebaan soo suxsada ka timid. Haye.
Saleebaankii jeclaaday meelaan u mara garan maayo. Taleefanadan halow iisoo orod lays yidhaahdaa ma jirto. Warqad ma qori aqaaniyo, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Allaahu mustacaanay, meelaan fariin uga dirsada garan maayo, laakiin bestey baan ahay, kalgacal baan bestey la.
Haye. Waan gartay.
Muddaa ka soo wareegtay oo waxaan is leeyahay hal qof hal mar uun muu qofi ku yiraahdo gurigaagii ma lagugu celiya?
Haye.
Adigoo raalliya baad odhan lahayd haaye. Muddo markay ka soo wareegtay oon meeshii muddo joogay ayaa islaantii maalin igu tiri hadda gabadh markaa waxaa la guursaday, odaygii dhalay ayaa la guursaday oo la gelbiyey oo la aqalgeeyey. Gabadhii lootarigii koowaad bay xaraysay, gurigay ku soo noqotay markaa iyadoo xaaladuhu jeexjeexeen. Islaantii markaa gabadhan aan u caawiyaayo, waxay rabto u soo kariyaayo, hadday xanuunsanayso wax u soo qabtaayo, gabadhan aan garab u ahay.
Waan gartay.
Markaasi waxay ku tiri islaantii, adiguba hadeer saasaad noqon lahayd, ilmo yar baad haysan lahayd. Waxa weeyaan saasuu kula rabay abtigaa. Ninkaagu waa nin fiican, nin kale hadduu yahay mar hore saddexdaad iyo saddex siyaada kugu dari lahaa. Iminkana uu ku sugayaa, adigu maalintaa tiraahdo haye uun baa lagaa warsugaya. Islaanta markaa ma rabtaa imay odhan, waxaan is leeyahay afkeeda waxaan ka raadinaya inay tiraahdo ninkaaga Saleebaan ma rabtaa reerkaagii lagugu celiyaa.
Waan gartay. Waan gartay. Maxaad igu celiya, maxaad ula soo boodi weyday? Haye.
Dee waan xishoonaya, xishoo dumar baa i xidhxidhaya miyaan odhan karaa?
Haye.
Iska dhoola cadeeyo, hoos iska eegayo, inantii baan sheekeysanayo. Gabadhi waxaan ku idhi, waxaan siri iyada uun wey haddaba qofka kaa gudbin karta khabarka. Waxaan ku idhi reerka waan rabaa, ninkaygana waan ka khaldanaa, inan yarna waan ahaa, iminka wax badan baan bartay.
Haye.
Waxa weeyaan laakiin waan ka baqayaa saan ugu sheegi lahaa, abti uma sheegi karo. Ilaa reerka nima intaasay afkayga ka raadinayeene. Inantii intay la oroday oo intii in siyaada aabaheed ku taabatay baa wiilkii lala hadla, waxaa la yidhi gabadhii diyaar bay kuu tahay oo iminka casharkii baratay oo dee gabadh weyn bay noqotay oo jaamiciyad iminka way soo qalin jabisay.
Haye.
Ninkii laygu dar.
Haye.
Gaari yar buu iisoo dirsaday gurigii oo sidii uun uu u bixinayay kiradii oo alaabtii sidii u taalay baa lay geeyey. Xaajigaygii halkii baan ku midownay anoo raali gelinaya, ka xishoonaya oo hoos eegaya oo inaan de ninkaygii dilay aan iminka yaqiinsanahay.
Waan gartay. Haye.
Halkii baan xaajigii ku midownay, ilmihii koobaad baan dhalay, ilmihii labaad baan dhalay. Walaalkay xayn caruura buu leeyahay, wuxuu degan yahay baadiyihii.
Waan gartay.
Kuwii kale yaryaraa mataanihii iska waaweynaade, laakiin ayeeday baa haysata.
Maasha Allah, waan gartay.
Caruur baan dhalay, caruurtii mataanihii baan soo kaxeeyey inaan iyaga wax baro, gabadhuna ay caawiso maadaama qof naafa ahay oo lugteedii maqan tahay. Halkii haddaan muddo joogo oo aan iska nimcaysanaho oon iska barwaaqaysanahay oo aabahay suu u joogo ayuu yimaadaa.
Aha.
Sanad kasta da markaan dhalayo u yimaadaa, wuxuu yidhahdaa gabadha xoola iga sii, wiil bay kuu dhashay, xoola iga sii.
Haye. Haye.
Calaykum asalaam ridigo soo dhawo, xoola iga sii gabadha buu dhahaa. Sanad kasta u yimaadaa, sanad kasta xooluu siiya.
Haye.
2 sano aanan arkin, 3 sano maanaan arag isagoo xoolo soo raadsanaya. Marka uu noo yimaado, aabba iska warrama nama dhaho weli. Naamee ninkaagiibu hadal ka bilaaba, ninkii guriga lahaa mee?
Wuxuu aabba muxuu ahaa? Aabba noocee waa? Aabbaha maxaan dhahnaa? Maxaan u bixinaa aabbahaas? Haye.
Aabajaahil baa loo bixinaya.
2 sano 3 sano maanaan arag, xoolamuu soo doonan, laakiin stiil wiilku uu u diraa oo reer yaroo kale uu samaystay oo caruuro yaroo kale uu miyiga ku dhalayo uu u diraa, uu gaadhigii baxayaba sonkor buu u saaraa, caleen buu u saaraa, maryuu u saaraa, waxaasuu u dirdiraa. Abaar hadday dhacdo qamandiga xooluhu u diraa. Wuu og yahay oo nin reerkiisa oo sodogii ogoo ka warhaya oo aanan maanta ku nicin weeyaan.
Waan gartay. Maasha Allah. Maasha Allah, waan gartay.
3 sano markaan warkiisa la'aanahay, maantii dambe isagoo gaari lagu sido odaygii oo xanuunsanaya oo sakaraada albaabkana laka soo geliyey.
Haye.
Albaabkana laka soo geliyey, gurigii buu yimi, qol baanu hagaajinay, dhakhtar buu geeyey, dhakhtar buu geeyey, dhakhtar buu geeyey. Waqtigiisii baa soo gaabtay oo iska xanuunka xanuunba xanuun buu uga sii daray, midba mid buu uga sii daray, dawooyinka waxba uma taraan. Wuu qaylinayaa marka halkaas. Markuu noo yeedho wuxuu leeyahay meeday tii habaar qabtadii heblaayo, alla meeday tii habaar qabtadii, ninkeedii bay iska joogtaa halkaasay hoosta kaga jirtaa, aniga waxba iima qabanayso. Ayuu leeyahay.
Habeenkii
Bal muu toobad keena un. Haye.
habeenkii wuxuu leeyahay, haa, aniga miyay i rabtaa?
Haye.
Ima rabtaa aniga, sonkor bay miisanaysaa, iimaanka Ilaahay idinka qaad, aniguna halkanaa sakaraad ku ahay. Calaykum asalaam, soo dhow ayuu leeyahay. Markaasaa wiilkii uu xishood, anigii baa xishoonay, waxaas leeyahay dee wiilkii ku qabay waxaasuu maqlayaa, odaygan yaa kaa aamusiya, haddaad haysidna oo aad dhakhtar geynaysid oo xaqii aabanimo adigu aad iska rigoysid, weli qayladii buu dabada ka wada.
Haye. Waa rune, waana oday dee maaragtay miyi intuu gacan ku dhiigle ku yahay maaragtay, kaasna ka soo dhex qaylinaya. Haye, dhiiggaasna.
Ha, maalintii dambe wuxuu sameeyey muddo aan meeshii joognay, inanta yare markaa walaashay waxaa ku tiraahdaa ee naga aamus oo xishoodo aamuso, waa tayare mataanta markaa xishoodo aamuso, wax iskula hadh, wiilaa soddon ku tahay baa guriga joogay, taasaaba ugu dhiiranoo mataanto hadal ku celisa, cid kale hadal kuma celin karto.
Waan gartay. Haye.
Meeshii markaan muddo joognay, odaygii aabba habeenkii dambe xaqii baa u yimi, uu geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Isagoon cafisna weydiisan, isagoon weli aabbana odhan, isagoon noo aqoonsanayna awlaadiisii nahay ayuu geeriyooday. Halkii baan ku aasnay.
Waan gartay.
Halkii markaan ku aasnay, Ilaahay kuma sama darnaadee, caruurtiisii yareeda miyiga joogtayba waxay noqotay inaan soo xarayno, magaalada keenno, nidhaahno waxbarta, wiilkii biil u qoray. Walaalkay haddaba markuu sideed caruura haysto, ilmihiisii ugu yaraa oo socod barad ah, oo markaa socod bartay oo socodka markaa si fiican u xejiyey.
Mhm. Ha. Hee. Mhm.
Ilmuhu markuu wadankii ku dhasho ama miyi ku dhasho ama magaalaba ha ku dhashee, markuu socod barto waa la iska sii daayaayo, dugu istaagayo, meelahaasuu istaagayo, iska soo wareegayo, cidina ma ilaaliso.
Haye.
Inankii yaraa ee ugu yaraa
Habartii baa soo gaaday.
inankii yaa
Ma habartii baa soo gaaday ilmihi yaraa?
inankii yaraa jaan iyo cidhib meeluu dhigay uunbaa la waayay. War wiilkii yaraa, war wiilkii yaraa, war wiilkii yaraa, war wiilkii, war xaguu ka baxay, war xaguu ka dhacay, war xaguu maray, la orod, walaalkaa wiil yar buu waayey, halkaasaan ka diraa, maxaa la helay, maxaa la bahalkiyeeyey?
Haye. Islaantii baa soo qaaday.
Dad ma idiin soo diraa, gaadiid dir, lacag dir, meeshii tag. Inankii yaraa jaan iyo cidhib waa la waayay.
Haye.
Islaantan iyo waxaan aad ka fikiraysaan cidba meelahan ma soo dhigane, waxaa la is yidhi inankii yaraa bahal baa qaatay.
Mhm. Haye. Haye.
Laga sabir.
Haye.
Haddii inankii yaraa laga sabray oo inankii yaraa 5 sano maqan yahay, shantaa sano malaa saddex ka midad reerkii faamilkii raadinayeen oo la daalay, oo marka lagu xasuusiyo inankii yaraa horta waagii ma la helayba, xaq cusub ay kugu tahay iyo nabar cusub.
Haye. Mhm.
Ayaa islaantii wiilay eedo u tahay gabadhuu qabo xaafadihii intay timi bay waxay tiri wiilkii yaraa ee la waayey islaantii heblaayo ayaa kaxaysatay.
Hee. Haye.
Xaggay geysay? Waxay geysay waxay sidii inankeeda yar geed loogu xidhxidhay ayay geedkii ugu xidhxidhay.
Hee.
Haa, YouTube-kaa la soo gelinaya, ka soo daawo. Sidii inankeeda yar loo xidhxidhay ayay u xidhxidhay.
Haye.
Iyadaana sheegtay hadalkaas laysku yaaciyaaciyo ila waagii iyada ilmaheedii waa la siiyey. Midda kale walaalkay uu yaraa, midda kale iyadaa ku kaliftay, laakiin iyadu hadda waa qof weyn oo aada u weyn oo da'
Waan gartay.
Waa la isku yaacyaacayoo, dad baa la dirayo, ergaa la dirayo, waa loo tegayo, lafihii bay dulgeysay. Waxaa tihi lafahayga saan u uruursaday, idinkuna kiina u uruursada, wixii xaqe aad rabtaanna dee dad baan ka dhashay, dadkayga u taga.
Haye. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Walaalkay qori buu qaatay, halkanaan ka orday, waan dili, waan samayn, waan soo jarjari, waan bahalkeen. Waa la qabtay, waxaa la yidhi waxba ha soo jarjarin, kaad adigu dishayna saqiir buu ahaa, kanna waa saqiir. Adiguna ilmo yar baad ahayd markaad waxaa samaynaysay, iyaduna qof weyn waxayba ahayd badi aakhiru cimri da'dii meydka meydhaysay inay waxaa samaysa may ahayn. Laakiin waa laga wada hadlayaa, ilmihi yaraa waa laga wada hadlay, magtii baa laga qaaday.
Haye.
Magtiisii ayaa reerkii lagu xukumay.
Waagaasaa walaalkay uu qoriga qaatay baan ku nidhi, ninkayga ku yidhi magaaladan shaqo kaa siinayaa, soo gal. Uu soo galay, bakhaara uu lahaa buu u dhiibay, guri yar uu lahaa buu dejiyey. Halkan ha iska degaan reerkaagu, ilmahaasna saqiir aakhira kuu shafeeca Allaha kaaga dhigo. Sidii buu walaalkayna magaaladii ku yimi.
Maasha Allah, wallahi nin fiican baa gabadha guursay. Haye.
Haa, halkaasay sheekadaasi ku soo dhammaatay. Waxaan helay dee ilaa intii hooyaday i dhashayba nafsi bixi ninkaa Saleebaan ah ayaan ka helnay faamilkayga oo dhan, walaaladay hadday tahay ee wiilkay gabadhii iska guursade ugaasi soo qabso lagugu dhufay sheekadii halkaasay ku dhamaatay.
Maasha Allah, ugaasi igala wareeg sheekadii marka dhamaatay bay soo geli ka waran maanta dhan ba kor naga fiirinaysa. Maasha Allah.
Waa dhimanaysa intii hore.
Waa idin salaamay, wallaahi idinkama daawanaynin.
Waa kaa qaadnay. Waa kaa qaadnay, soo dhawow aad iyo aad. Wallahi niyow ninkaas maaragtay aad Saleebaan nin fiican buu ahaa. Gabadhaas wuu u abaalguday garab istaagay, maasha Allah.
Aada wey.
Walaalkeen qoriga muxuu qaatay in islaantii kaga soo dhameeyo?
Haa.
Maya, qoriga waa laga soo dhigay oo walaalkii reer magaal buu noqday hadda walaalkii.
Ilaahay ha u daayo. May odayga jaahilka waxaas oo dhan sababay.
Aad iyo aad wallahi sheeko aad u adag bay ahayd oo maaragtay marra aad u macaan, marra maaragtay aad u qiiro badan, marra aad u cabsi cabsi ah, dil iyo isku hal sheeko oo isku maaragtay. Aad iyo aad soo dhow Ugaas, ku socda. Hal sheeko oo maaragtay.
Aada wey, intay dhaaftay YouTube-ka ku soo daawada.
Aad iyo aad soo dhow.
Ugaasay jeebka lagula wareeg.
Haa, waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin salaamayaa. Telefoonku jidku igaga soo damay Faadumo, ilaah baan ku dhaartay.
Haa.
Xilligaasan.
Maya, Ugaas baan helay baa caawa guriga fadhiyey sida raggeedii u goray.
Haa.
Alxamdulilah, waxaa kaa guray star miya?
Haa, maya, anaa ka sii anaa dee caawa si ka sii kure.
Ugaas haa.
Mhm.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa inaad habeen kasta saa uga gurtaa. Kowdhe.
Maya, aniga sheekadayda aniga sheekada maaragtay hadda igala
Yaa sheekadaas way dhamaatay, adaa iskeen, ani kuma keenin.
Haa, maya, hadda igala wareeg, wakaas ku soco hadda ku socda ku socda hadda.
Aad iyo aad. Haa, may hore ugu soconayaa sheekadan, hore ugu soconayaa. Een Faadumo soo bax, soo bax.